Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my channel. Waxaa waaye, fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar, comment. Waxaa waaye, maanta saa ujeedaanba waxaan iladan wadaagi doonaa xaaladda guud ee magaalada Muqdisho. Maanta magaalada saaid waxay u kala tahay, maxaa la dhahayay, waxaa waaye magaalada keligaa dhex lugeynaysa, mujeediin wax ku celinaayo. Awal laamiga geesaa lagama jira, laakiin hadda laamiga dhexdiisa dhexbartankaa maroona. Waxaa ujeednaa gaari ciidan. Maanta caafimaadka lugaha waxaa waaye wax gaal raacaya ma jiro. Caafimaadkiina hala dhidido, haliska wada lugeeyo. Waxaa tagi doonaa magaalada qeybo ka mid ah, waxaase la soo arki doonaa qaabka ay dadku nool yihiin. Dukaamada dhammaan, maqaayadaha way wada xiran yihiin, mujeedin. Saa ujeediin dukaamadan street foodka wax shaqeynaya ma laha. Baabuur yar yar ee dowladda leedahay basa shaqeynayo. So waa socon doonaa ilaa ay meesha naga rido. Saaxiibayaal, horta waxaa jiro sababtoo bandowga magaalada ugu jiro waxaa waaye 51 sano kabacdi dalka wuxuu galay qof iyo cod. Qof walba codkiisa ku ciilbaxa, qof walba codkiisa inuu ku ciilbaxo, qofkii uroon oo doorto, qofkii dalka wax u qabanayo oo doorto. Taas waay waxaa jira codeyn xisbiyo oo baryahan la ololeynayay. Xisbiyadaasaa waxaa waaye waa la kala dooranaa, waa la kala codeynaa, xisbiyo badan waaye. Saa aragtaanbo wax gaadiid socdo ma jiro. Buundada jaceylka, buundadan waxaa waaye qof walboo jeceyl hayo buundada isku soo tuura waaye. Haddaa hadda kahor maqasheen, wiilaa jeceyl dartiis iskaga soo tuuray oo isbitaal u galay. Waxaa buundadaasaa mareynaa. So waa soconaynaa ilaa ay meesha nala geesabo, waa isla wada arki doonaa. Wax gaari shaqeynaya ma jiro. Lugta hala furooy, lugta hala furooy, banaanka loo soo baxo, banaanka caafimaad waay. Haddaa maqli jirteen, maantay jirtaa, maantayna haysataa. Waxaa waaye waa la wada soconaa. Kaamiradaana saa'id ay nafta ugu keenaysaa, saa maanta oo dhan gees ugu jeedaay. Waxaa waaye buundada, waxaa meesha hadda hoos ugu soo degayna buundada waaye. Magaalada kor dalcadda waa beriyaa soo kornay. Gaari booliis waxaa ahayn iyo gaari dowlad waxaa ahayn ma shaqeynayo maanta. Saa ujeedaan, wax shaqeynaya ma jiro. Maanta lo iyo ciyaalka xaafadda lee raaxaysanayaan. Banooniya baashaaloyin. Lo'yaasha ayaga bandow ma ku jiraan, ma jeedaa, iska baashaalayaan, magaaladooda daaqayaan. Dukaamadana ujeediin oo dhan way wada xiran yihiin. Caaisha College waaye. Meeshaan waxay ahayd kaalin shidaal, ayadana way xiran tahay. Keliya dhifii naadir waxyaala yariis waxaa la is dhahaa waxyaalaha muxidaad kale oo noqon karo. Hadda meeshaan oo kale adeega uu furan yahay. Kabayaashan soo hoos soo ugu jeedaan dalcaddaas hoos u degaynaa. Waxaa tagi doonaa isgoyska dabka, kabacdi ilaa Taleex waa soconaynaa ilaa iyo aabuuqii wax ka arkeen. Maanta haddaa banooni ciil u qabto, laami iska soo dhigo, laba ul iska suro, iska baashaal sida ciyaalkan mujeedaa. Labadooda ul iska soo surteen, waqtigooda iska qaadanayaan. Waraa laacib ma tiid ya, laacib ma tiid miyow, eweraa tahay. Ay saaxib seeta wax shaqeynayo ma jiro, ma jeedin. Sig meeshaan bukeera ku yaali jiray, asna waa xiran yahay. Wax saas u shaqeynayo ma laha. Okay, kani waa Mr Gypsy waaye. Mr Gypsy jaamku ahaa jiray iyo maanta soo u xiran yahay, wax furan ma lahan. Magaalada ma la is dhihi karaa waxay ku qurux badan tahay nadiifkay ku qurux badan tahay, jaam jaam la'aanta. So okay guys, hadda waxaa waaye meesha aad joognaa ujeediin waxaa waaye laamiga dhexbartankiisa. Laamiga meesha u kala baxo, jidkan wuxuu aadaa jidka Bakaaraha, jidkan waxaa waaye jidka madaxtooyada galaya. Sidoo kale jidkan jidka waa beri aagaas aadaayeen.
Wax emergency haddee dhacaan oo mataqaanaa waxyaalo degdegsiima haddii loo baahdo kale, waxaa joogo. Waa duubi karaa mo? Duubi karo? Adi ma gaariga waa duubi karaa mo? So haddee wax emergency dhacaan, waxay ciidanka dowladda diyaariyeen gurmudka degdeg ee gobolka Banaadir waaye. Waxaa waaye wax gurmud haddii loo baahdo, waxaa qabanaya gaarigan. Saa ujeedaan, wax walba micnaha waa laga taxadiray, waa laga taxadiray, waa umaleynaa. Saa ujeedaan, sidoo kale haddii wax dhaawac iyo wax jiraan, ujeediin ambalaasada dalka diyaar ay yihiin, ayagana way joogaan. Ay warsi Yacquub, waxaa waaye hal meel lay furan, khudaarley lay furan, khudaarley ma jeedin, khudaarley aa raaxaysanaya. So waxaa ka bixi doonaa jidkan turuskiisa, wixii naga hor imaado waa arki doonaa. Marka let's see guys, so waxaa isla wada aragno. Waa maastaya, thank you. Waa kaa ciidanka xitaa waa gob, wax kuu diidaya mala. Waraa adink saak maxaa nilii xir waay saaxaawo fiyuusan kiraadsaday walaalkay adi. Ani af maamay ka hadli kare. Failante. Hadhawaaw magaalada, hindhawaaw magaalada, magaaladeedii wey. Ya. Kaarka waa nigu qaban karaa moo? Okay, adiga ma codeys? Ya, ma hubtaa? Goormee codeys? Saaka subax ya hadda goormee codeys?
Saaka subaxii.
Ya.
Subaxii.
Subax saaka codeys miya?
Anu waa oday dal hore ha guuleysta.
Dal xurey ay taageersan tahay.
Laakiin waqtigiisa hadduu dhamaado inuu baxa jecelnahay.
Ya.
Inuu waqtigiisa dhamaado inuu baxa jecelnahay.
Waqtigiisa haddoo dhamaado oo baxa, qof waqtigiisa isku adkeyn kara ma jiro.
Waa jira, waa jira.
Sababa ninkaas socday waa iigu sheeg.
Hadaltii.
Lacag alishi, lacag alishi.
Lacagaa rabtaa maana?
Ah.
Okay.
Waa mahadsantahay.
Soo dhalinyartaan aad ujeedeen waxay sheegayeen waxaa waaye lacagaa rabaa codeyntu leeyahay. Aniga fikrad ahaanteeda waxaa waaye lacag wax ma tartan, fahante? Qof walba codkiisa inuu ku ciilbaxo, qofkii uroon oo doorto, qofkii dalka wax u qabanayo oo doorto. Qorax waa ka dhergaan halaan ka bacdi. Qoraxda zaaid ugu dherg, vitamin C oo buuxo ay iga buux micnaha. Waxaa ku ligoonaynaa isgooska dabka Maka Almukarama, cagaarka saldhigga waa beri. Welina waxaa u soconaa wax furan oo mataqaanaa si toos u furan uma jeedno. Dadka way lugeynayaan, shacabku way lugeynayaan, nin walba lugtiisa waaye. Magaalada zaaid waxay u qurux badan tahay markay dadku yar yihiin. Caasimadda waxaa ka badan dadka joogaa ka badan, aysin ku dhawaad 3 milyan oo qof ah way ku nool yihiin. So meeshaan se maalintii bajaajta jaam ugu dhigayso, haddaa aragtin madaxa qabsane, meel la kala maro ma lahan. Laakiin hadda waa straight toos oo waxba cid kaa celinayn. Inkastoo maanta aad tabiyan noqo, iga raali noqda. So wax saxmiyad la magaalada ugu jeedno uma jeedno. YouTube waa YouTube. Haye, mukugu soo daraa? Waxaa waaye sidoo kale waxaa aragnay ninkan dhalinyarada oo jidka iskaaga lugeynaya ujeediin. Waxaa waaye, hay saaxiib, soo dhow.
Waan dhawa saaxiib.
Ay, microphone qabso.
Waan dhawa, waan dhawa saaxiib.
Waxaa waaye maanta ka waran jawiga magaalada iyo lugeeska, sidee u aragtaa?
Wallaahi saaki waxaa ka soo lugeeyey Cali Jimcaale, waa kasee.
Masjid Cali Jimcaale.
Ilaa Bakaaro, dal xurey dartiisa waay.
Wallaahi.
Dal xurey dartiisa waay. Ayagoo joog lii dhaayo.
Waxaa kasoo lugeysay Cali Jimcaale, waxaa u lugeysay Bakaaro.
ilaa Bakaaro.
Ninkan wuxuu kasoo lugeeyey degmada Hodan ilaa iyo degmada Waaberi, taasaa umaleynaa.
Haa.
Ilaa iyo wuxuu lugeynayay magaceedii degmada Holwadaag.
Ayadoo joog lii dhahaayo.
Ayadoo joog lagu dhahayo.
Haa, dal xurey dartiisa waay.
Dal xurey dartiisa.
Waayo.
Maadaama ay codeen socoto oo dalka oo qof iyo cod noqonaya, qof walba codkiisa oo ku ciilbaxaayo, waxaa waaye adiga masoo codeysa saaka?
Ani waa soo codiyey, waa ka farteyda ujeeda.
Oh, guys, waxaa waaye saa ujeediinba qofkaan ninkan dhalinyarada hadda ujeediin saaka uu soo codeeyey. Qof walba soo codeeyey waxaa lagu garanaa fartaas. Anaga been ma sheegi kar, ma soo codeyn, farteedana waxay ma lahan. Haye, na tusi fartan, tusi. Waxaa waaye ninkan waa kana, saakuu soo codeeyey, codkiisa kusoo ciilbaxay. Waxaa waaye sida la sheegaba codka saddex wareeg ilaa waxaa waaye.
Horta guys, maahan muhiimadda, maahan dalka uu burburo, maahan muhiimadda, waa dalka inuu xorriyad leeyahay oona amni leeyahay. Marka dal xureeye wuxuu ku fiican yahay amniga. Amni hadduu jirin qof noolaa maayo, qofna jiri maayo. Marka asxaabta saasaa idin leeyahay, insha Allah.
Adiga hadda codkaa soo codeysay, Cidna lacag kuma siinin?
Maya, lacag waxba kuma jirinin ani.
Qofkaa u codeynaysana kugu qabiil maaha?
Igu qabiil maya, qabiil wuu igu aadan yahay, laakiin aan qabiil muu aadin.
Qabiil uu kugu aadan yahay?
Wuu igu aadan yahay, laakiin uma aadin.
Hadday u fasirtaan ka waran?
No.
Qabiilkiisa dartiisa ugu codeeyay.
No, maya, noo qabiil, ani qabyaalad ma aqaani, laakiin dalka amnigiisa aa ugu soo codeeyey.
Maasha Allah, waxaa waaye ninka ugu horreeyay, qof ugu horreeyay uga hor imaadaan.
Samigaana Muscab liidhaa.
Haa. Oh, nice to meet you, my brother. Waxaa waaye tidegta?
Ani Cali Jimcaal.
Cali Jimcaale.
Haa.
Haddana Cali Jimcaale u lugeynaya?
Aa lugeynaa.
Maasha Allah.
Waayo dal xureeyaa sababay.
Sababay, sababay, dal xoreeyaa sababay.
Sababay, sababay birmada Xasan Sheekh.
Ku ammaan uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda dalka Soomaaliyeed. Waxaa waaye asigu wuxuu saaid ugu fiican yahay nabadaana.
Nabadda, jawiga.
Haa, nabadaana maanta.
Nabad haddii jirin dad ma jiro. Runtaa fiican mogtahay. Haa, caafi waxay doon ha samee, sababtoo qofka haddoo nabad haysanin wax ma jiraayo.
Ujeedin waxaa waaye inay amni ay ahaadaan si ay ka dambeeyeen.
Marka Muscab, su'aalaa ku weydiiyey, saaka ma soo codays?
Ya.
Ma soo codays?
Maya, aan saa ujeedibo. Ay saaxib, fiicanta. Aniga horta ma soo codeynin. Codkana mataqaanaa xili uu wuxuu ku go'ay dadka la siinayo. Codkaygana waa soo codey lahay haddaa codahaas lahay. So next time weli waxaa furan inay dadka codeeyaan kaarkooda, insha Allah next time waxaa.
Hal su'aalaa kula kaftamaya: yaa wadatay adi oo yani isdhehaysay waa u codaynay haddaa heli lahayd oo jaanisis ugu faa'iido laysa lahayd?
No, ana aroona horta xisbiyada hadda kan waa xisbi koodhe. Xisbiyada sababa uga codeeya ma garanayo. Laakiin waxaa jirta mataqaanaa markay qof iyo cod noqoto, insha Allah hadda madaxweynaha dalka hadda haayo, aniga waxaa ku diidi ma jiro shiidka iyo dhulalka oo dadkaas ka jijibiyey maahane. Wax kale aa ku naca ma jiro amniga iyo mataqaanaa maanta haasano asaan iskaaga magaala iskaaga marayno. Qofka ka dambeeya asi waaye. Marka aniga wuxuu ka mid yahay dadkaa u codey lahay.
Ani degmada Kaaraana degnaa jire. Wallaahi beenkuu sheegi maaya ku dhahay, 2021da ilaa 22da ku dheh, haddaa maraysid xataa qalqiila ku maray. Haddana amniga iyo nadiifka iyo xorriyadda leedahay isma dhihaysa ku dheh, degmo waa xataa dhihi maysa, meeshaan waa Canada. Marka saasaa ku leeyahay saaxib, waana mahadsantaha.
Okay, saaxiibayaal, weli waxaa ku lugeynaynaa magaalada, welina ma arkin wax gawaari saaid u socoto intaa ka ahayn gaariga ciidanka booliiska oo u shaqeynayo mataqaanaa waxyaalaha emergency-ga ku shaqeynayo. So waxaa waaye waa ujeedine amnigan iyo mataqaanaa ay ka shaqeynayaan ciidanka booliiska waa wax aad u fiican oo lagu ammaano. Waxaa waaye magaalada laamiga keliya aa maraysid wax maanta jidkan baa awal jidkan baabuuraa mari jir, laakiin aniga keliya maanta ku raaxaysanoy iyo wixii la lugeynayo. Waxaa waaye waxaa leeyahay dadka guryaha ku jira soo baxaan, lugta ha jafaan magaalada. Waxaa waaye xilliga ugu fiican haystiin waaye, almiito waaye, caafimaad waaye. Waxaa waaye ka faa'iidaystaan leeyahay. Waxaa waaye hal iska socdo, hal iska socdo, iska fiiriya meeshaan, iska daawada, sugaan igu aadiye. Okay, mujeedin Muqdisho is going, way socotaa Muqdisho, way dhismaysaa, dabaqyadaasaa taaganoonaa. Beri caasimado badan oo loo soo dalxiis tagaa noqonaynaa, meel badan ee dad ajaanib imaadaan usoo dalxiis tagaan ay soo booqdaan dalkay noqoneen. Haye, insha Allah. Marka waxaa waaye qoraxdaas ujeediina ku dhex lugeynaynaa bishaas saas u weyn mataqaanaa. Maanta qorax waa ka dhergaaniyey bes waaye, isbuuc waa inaa mukeyf isku dhigaa. Saa u jeedaan saaxiib yaal, keliya waxaa shaqeynayaan baabuurta dowladda. Waxaa waaye baabuur kaloo shaqeynaysa ma jirto, baabuurtaana arkaysan waa kuwii dowladda. Maanta haddaa baabuur dowlad wadato waa raaxaysanay, macnaa sidii saxda ah wax ku celinaayo ma jirto. Ninka artiyaa magaalada ugu raaxaysanaya. Waxaa waaye ma lagu daraa? Ma hadli, ma hadli. Ay qabsan. Ay soo dhawow.
Waa dhawa.
Ay ka waran saaka magaalada bandow ku jiro?
Wallaahi waa bandogaas waxaan ka leeyahay kulley wax saas u weyn ma ahan, ilaa 3 birle waa, ma fahanti? Soomaalida 3 ilaa 2 birle waaye. Waxaan leeyahay Soomaalida iska dulqaataano, dantooda laga shaqaynayo, ma fahanti? Wadanka inuu horumaro ii sheeg, doorasho qof iyo cod in la galo, yaa dantooda ilaa hadda aan ka shaqaynaynaa. Haa, dantiina laga shaqaynayo ilaa aad, ma fahanti? Ilaa labadan bir iska adkaystaan leeyahay, iska lugay cagaabaa idin xanuunaane. Haa, iska lugaa idin leeyahay.
Ja. Wallaahi nasiina u fadhiya haddaa daacadda kaala hadla. Waxaa ka soo lugeeye meel la dhahaayo ii sheeke tabeelaha aa ka soo lugey. Haa, kobta xataa mujeedadoo sa igu jirto, xataa luwa xataa ii sheeg waa gashi waa, ma fahant? Inaa hadda tabeelaha number 4 arga number 4 aan joogaa. Aasaan ii sheeg inta aan nasiinaab intuu fadhiyaaba hadda ilaa waxaan sii rabaa fagaxaan rabaad inaan u lugeeyo. Haa, fagax inaan tago.
Meesha hooyaadka gurigaaga eh tabeelaha miyaa mise fagax waa?
Fagax waaye. Fagax waa, haa.
Soo xalay xaggaas?
Xalay xaggaas macnaha wadooyinka anoo xagga joogaa la iska xiray, ma xaggaan iska seexday. Saakana macnaha xilli waxaan iska soo kacay waa waddada xiran leeb, haddana ka war helay sidii hadda ku soo baxay. Hal bajaaji halba waxan waa waaye.
Waxaa u jeedaa asxaabtaa mise keligaa?
Maya, asxaabteyda waaye. Ii sheeg, waa dadkii hore, dhallinyaradii hore waaye aan isnaqiino, ma fahanta adi? Oo hadda intaan isku aragnay lama filaana isku aragnay. Haa, daalkaan iska keen ani ayaga waxaan intana fadhiisay hooskaanba daalka waaye. Waa u jeedin laamiga haybiga soo ii sheeg u babanaayo, ma fahanteen? Waxaan leeyahay Soomaaliya iska dulqaata ilaa doorashadan ka meel maraysa.
Waxaa waaye hadda qof ugu dheeraay oo lugeey aa arkaysaa.
Haa, oo tabeelahan ka tabeeweedu tabeelahan kasoo ligay meesha ugu dambeysaan u socdaa fagax. Maqaayadda haddaad taqaanata ii sheeg magaceeda, Daba Yar maa lahay? Daba Yare agtiisaan u socdaa, waana meesha ugu dambeysa waay. Intaas suuqa xoolaha le kasii jirta.
Wallaahi maasha Allah, waxaa tahay nin mataqaanaa zaaid.
Haahe, almiindada 90-ka waa badsadaa aniye, doonooyinka waa iska yaraa, been kuu sheega aniye banooniga le bes adi ma lugay kar saakii cajirihiisoo ka dareemaa mar meeloo fadhiisanaa, ma fahantaadi? Ilaa qof waa iska taqaanaa ii sheeg oo dumarka badsadee. Waxaan leeyahay
Qofkii mataqaanaa caajis badan oo socod
Kama soo bixi karo.
Adiga horaa u socod.
Aad iyo aniga waa weliga waa soco jirle yaraanteeda ilaa hadda anoo wax barnaa jaamacad dhiganaay, xataa dadka markay BL raacaan maraaca alseydaan soo bixi jiray. Markaa lugay kabacdi haa ii sheeg aan tegaay. Waxaan leeyahay YouTube channelkan subscribe noo saara, meel dheerna gaarsii, follow guryaha idin leeyahay asxaabta.
Weli waxaa ku sii soconaa oo joognaa hadda santarka magaalada, mise sida loo yaqaano townka magaalada, Xayaat Market. Waxaa waaye keliya supermarketka Xayaat Market uu furan yahay. Waxaa waaye asigana waxaa u maleynaya emergency in loo furay cuntooyinka degdeg iyo dadka guriga oo waxa cunto dhiganin. Waxaa la sheegay ilaa ay 3 maalin camal inay magaalada saa madow u noqonayso oo dadka ay guryahooda kasoo baxaynin, isku socod badan oo jirin. Waxaa waaye saa aragteen wiilka dhalinyarada hadda wuxuu kasoo lugeeyey Weedow, waa Shabeellada Hoose meel aado ilaa ay Xamar soo aadeyso. Taas waxaa waaye saaid malaawartin, taas saaid waxuu la yaabtaa mataqaanaa. Waxaa waaye guys, ana hadda saaida u daala, saacabaar u lugeynaye, dibaa u laabanaa meesha ka imaada u laabanaa. Magaalada bandoogi iyo waxaa socda waxaa wax isku socdaa ma jiro, laakiin aniga waa isxaliyey. Waxaa waaye baabuur aa ka wataa. Waxaa qaabka isku xali kartid magaalada haddaa joogtid isxali waaye. Micnaha ninka magaalada fahansan waxaa wax ma weynaayo. Ciyaalka xaafadan maantaas u baashaalooyin, wax isku socod ma lahan. Baabuurkeena iyo baabuur yaroo kaloo sharanshuuri leh socoto maane, wax kaloo socdaan ma jiro. So ilaa iyo 2 beri, 3 beri meelahaas waxaa waaye bandow sana lagu wada jiraa.
Dankan cusub ku dhisan yahay dal xoreeye, Ilaah nagama qaado. 20 sano hadda kadib hadduu haayana okay ku ah, ma fahanta? Dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda, daraawo, kulli afarta ciidan ma kala qaadayo, way taageersan yihiin iyo wixii kaleeto madaxa aabaheena waa Ilaah nagama qaadan kaas. Waa jeclaan ha guuleysto, guuli gobonimo rajeyna meel kasta oo joogo Xasan Sheekh Maxamuud doctore.
Aad iyo aad waa kaa wax saas u hadlaya waa saraakiisha dalka, dadka amniga aan maanta ku joogno, amnigaana saan ugu raaxaysanayno inkasta ay kaamirada ka dhuudhuuntaan. Waxaa waaye saraakiisha oo ku noolnahay waaye caasimadda ee amniga ku haysato. Okay saaxiib yaal, saa u jeediine maanta dhan magaalada waa soo aragteen qaabka ay ahayd iyo qaabka ay bandow ugu jiray. Halaan ka bacdi muuqaalka ma sii wadi karno. Waxaa waaye muuqaalka haddaa ku raaxaystay, YouTube-ka subscribe noo saar, comment wixii fikrada ciwaankan ka dhex aragtay, waxaa waaye comment nagula soo wadaag. Muuqaalkan meeshaan kusoo gagabeynayna, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.